Salaamun min Allahi calaykum. Qof kasta oo Barcelonesa isagu wuxuu ahaa mid fiirinaya saacadda, islamarkaana lahaa imisaa ka dhiman, waa dhowdahay ciyaarta, maxaa dee 20 daqiiqo, waa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Macnaha waxay tahay in waqtigu ay dhararayeen, islamarkaana waqtigu iyo weliba ciyaartu ay ahayd mid waqtigu ka cararayay cagsigeeda marka la fiiriyo natiijada ay doonayso kooxda in natiijo wanaagsan kulanka ay kala baxdo. Laakiin Barcelona ma aysan guuleysan kulanka Alaves, Real Madrid oo kaga horeysay horyaalka iyo weliba kulankii kooxda kubadda cagta ee Getafe. Macnaha waxay tahay guushii muhiimka ahayd ee Juventus iyadoo kooxda ay kasoo gaartay kama aysan faa'iideysan, islamarkaana waxay tahay mid markaa laba dhibic oo qaali ah iyadoo lumisay. Sidee Barcelona ay u lumisay maanta? Mashaakilku halkee buu ka jiray? Maxay ku ficnaayeen xidigooda? Maxayse ku xumaayeen? Yaa dadaalay, yaase dadaalin? Dhammaan umuurahaas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba aanu ku bilownay, Ronald Koeman wuxuu isagu soo xushay xidigo dhowr, islamarkaana waxaa la yidhahdaa bedel markaasi ama marka aad shax qalada ku bilowdid natiijo aan wanaagsanayn baad helaysaa, sababo ku aadan xidigihii uu soo xushay qeybtii hore iyo qeybtii dambe la kala arkayna waanu aragnay markaa xidigaha wax kasta inay siiyeen. Dabcan Neto ayaa goosha ugu jira goolayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah ma helayaan ninka Marc-Andre Stegen, inkastoo uu soo laabtay, laakiin weli awoodiisa jir ahaaneed tam uma aha inuu kulamada ciyaaro, maadaama muddo dheer isagoo garoomada uu ka maqnaa. Haddii aad difaacida ama difaacyada markaas haddaad eegtid, Gerard Pique, Lenglet ayaa waxay ahaayeen ku ciyaarayay, Alba iyo weliba Sergi Roberto, lagu daray Busquets iyo weliba xidiga Frenkie de Jong, Ousmane Dembele iyo weliba xidiga ninka la yidhaahdo Messi, Fati iyo Griezmann. Marka shaxdaasi ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona 4-2-3-1 ay iyagu ku ciyaarayeen, cagsigeeda kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves 4-1-4-1. Macnaha waxay tahay garoon gudihiisa marka lagu dabaqayo 5-4-1, oo macnaha waxay tahay shan xidig in gadaal lagu xiro, block labaad laga soo hormariyo afar ah iyo hal xidig oo weerara keliya, counter attack laga faa'iidaysto. Kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves waayaheeda iyadu ay ciyaarta iyagu ku jirto way caddayd waxay sameynayso. Macnaha waxay tahay waxay doonayeen in counter attack ay ku ciyaaraan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan wadooda jiraaneedu sarreysa, islamarkaana xidigahooda orodka badan ay haystaan. Waana waxa markaasi lagu dilay kooxda kubadda cagta Barcelona, sababo ku aadan waana ka hadli doonaa dhammaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysa in ciyaarta waqti horeba natiijo wanaagsan iyadoo ay ka hesho, inkastoo away ay ahayd, haddana kooxduna ay dadaashay qeybtii dambe, wax kastana u sameysay marka la fiiriyo, laakiin dabcan si fiican umaysan ciyaarin qeybtii hore, sababtoo nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la ciyaaraya nidaam difaaca, islamarkaana kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves way u diiday masaaxo inay siiso in xidigaha orodka markaasi badan ee xidiga Fati weliba Dembele in meele ay ku ordaan in la siiyo. Macnaha waxay tahay shan xidigooga dambe ah, block koowaad iyo blogga labaad, in mar walba xidigaha kii lasoo dhaafay isagu gadaal u noqdo, islamarkaana difaaciyan meel masaaxa aan la banayn, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona lagu dhibaateeyo. Way ku guuleystay marka laga hadlayo qaabkii ay u doonayeen. Sidoo kale maxay ka faa'iideysteen? In iyagu counter attacka iyagoo ay ku dilaan. Mushkiladaasi waxay tahay mid markaa kooxda kubadda cagta Barcelona muddooyinka ugu dambeeyay ay ka muuqatay. Marka laga hadlayo mushkilada difaaciyan, waxaanu aragnay kooxda difaaciyan inay tahay mid aada u liidato, haddii uu noqon lahaa Lenglet iyo weliba xidiga Pique. Sidoo kale maanta waxaa ugu darsoomay golhaye Pique. Mashaakilka golhayaha dabcan qaladka uu galay isaga iyo weliba ninka kale ee Pique ayaa wadaagaya. Dabcan marka la fiiriyo golhayaha ugu yaraan waxay ahayd inuu sugo, ama xitaa marka la eego haddiiba kubadda uu qaatay taabasho dheeraada uusan taaban ee kubadda uu bixiyo, xitaa koornaha uu bixiyo, waxay ugu yaraan ahaan lahayd mid markaa gool aan keeni lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Wuxuu isku dayay inuu gambiyo, laakiin waa laga dafay, waa laga dhaliyay goolkaasi. Qaladkiisana dabcan xidiga Pique waa xamilayaa, in ka badanna Neto waa xamilaya, oo labaduba way xamilayaan, sababtoo ah goolhayaan isaga horta marka ugu horeysa waxaad dareemaysaa isagu lugtiisa inuusan ku ciyaarin. Macnaha waxaa jira goolhayaal lugta aan ku ciyaarino harti, waad aragteen sababtii markaa ninka la yidhahdo Pep Guardiola isagu ugu diiday in uu ciyaaro waxay ahayd lugta inuusan isticmaali karin. Xidig qadka dhexe ama xidigaha difaacyada waxaa ka fiican kubadda sida marka la yidhaahdo xidiga marka Manuel Neuer. Waad garan karaysaa qaabka marka si kastoo cadaadis u saartid isagu xidigaha difaacyada hadday sameyn waayaan, isagu waa bixinaya kubadda oo bixidda muhiim ayuu u yahay. Sidaas daraadeed dhisida iyo bixidda goolayaasha lugta ku ciyaara Barcelona iyo weliba kooxaha lamidka Man City iyo weliba sidaasi aad bay muhiim ugu yihiin. Haddaba markaan ka hadlayna intaa wixii ka dambeeyay, Barcelona goolkaasi waxay isku dayday kooxda inay ka baxdo, laakiin ciyaartu nucma waxay ahayd mid awood jiraaneed lagu dagaalamayo, mid la isdilayo, isla markaana dabcan waxay ahayd kubadaha la wadaagayo, weliba markaa isdilka aad bay ugu badnayd marka la fiiriyo kulamadii hore ee labada kooxood bay ciyaarayeen. Laakiin kulankan wuxuu ahaa mid ka baxsan markaasi waxyaaba aada waali oo ka dhacay. Dabcan waxyaaba badan baa ka dhacay marka la fiiriyo garsoorka. Dabcan garsooraha lagama hadlayo.
Waayo garsoor inta kagama hadalno, laakiin mashaakilo fara badan baa jiray. Laakiin ugu yaraan waxay ahayd VAR inay soo farageliso. Dabcan kubaddii Dion ee bokiska lagu dilay, isla markaana la kala tuuray, isagoo kubadda madax ku dhufanayo, sidoo kale kubadduna halkii aadaysa isbedeshay. Sidoo kale waxaa jirtay markaa kubad kale oo inta goolka laga dhalin kooxda kubadda cagta Barcelona lasoo dafay, isla markaana Messi iyo weliba xiddig kale. Ugu yaraan waxay iyaguna VAR inay fiiriyaan, laakiin labaduba VAR maysan fiirin oo garsooraha laguma eedi karo, maxaa yeelay garsooraha waa bini aadam, ma arki karo isagu Hernandez. Laakiin qolada haddii uu eed ay jirto, qolada la eedayo waa VAR oo iyagu daawanaya, isla markaana VARna baryaha mashaakil fara badan baa ka jira. Waad ogtiin Pickford dibna uma eegin xitaa VAR markaas, iyagoo mar dambe sheegay inay eegeen, laakiin dee markaasi waxyaaba badan ay ka dhaceen. Marka mashaakilaadkaas fara badan wuu ka jiraa. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona xidigada Messi waxaad aragtay in si weyn ugu carooday, isla markaana garsooraha uu la hadlay ee wuxuuna qaatay xitaa markaasi jaalle, isagoo garsooraha ku laaday kubaddii, isla markaana dadka qaar ay u arkayeen kubadda ku laaday, laakiin kubadda uu laaday muhiimadda waxay ahayd in jaalle lagu bixiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxay ahayd mid aad ay u liidatay difaaciyan iyo weliba qadka dhexe mustawaha. Marka ay weerar aadaan xidiguhu, difaaca iyo weliba qadka dhexe aad baa masaafo iyagu ay u kala dheeraaya marka laga hadlayo, sababtoo ah xidiga Busquets wuxuu ahaa mid maanta aad u liitay marka la eego qadka dhexe, sababtoo ah xidiga markaa Dembele isagu wuxuu ahaa mid markaa sidoo kale mashaakilka la wadaagayay. Laakiin qadka dhexe markaasi xidiga Busquets marka laga hadlayo, imise kubadood ayuu lumiyey mataqaana isagoo qadka dhexe maanta isla markaana ciyaaraya booskaasi? Wuxuu ahaa mid kamid ah lix kubadood ayuu 45-kii daqiiqa isagu lumiyey marka la eego, isagoo sidoo kale markaasi ku fashilmay in saaxiibkiisa Frenkie de Jong in uu caawiyo. Sidaas daraadeed waxaanu aragnay qeybtii dambe qeybtii hore mid ka wanaagsan. Bedeladii uu sameeyey noocma wax badan bay ka bedeleen ciyaarta marka la eego ninka Ronald Koeman. Laakiin mashaakilkaasi keligii ma xamilaya, xidigaha weerarka soo noqoshadooda xitaa saameyn bay ku yeelan. Sidaas daraadeed waxaad arkaysaa marka ay Deportivo Alaves kubadda ay soo bixiyaan, isla markaana qadka dhexe Barcelona ay keenaan, ilaa iyo goosha Barcelona waxaa udhexaysa kaan waxaad leedahay intaasoo mitir, macnaha laba guri waa ka dhisan karaysa. Sidaas daraadeed mashaakilku wuxuu yahay in xidigaha iyo difaaca iyo weliba kuwa weerarka ay aada u kala fogaayeen, sababtoo ah mustawaha qadka dhexe oo aada u liitay, isla markaana Busquets oo aan la ordi karin koox ordaysa islamarkaana awood jiraaneed oo xoogan. Pjanic wuxuu muujiyay isagu nocuma in ugu yaraan uu dhaamo xidiga markaasi Busquets waqtiga hadda la joogo, waqti hore kama hadlayo. Hadda dabcan marka la fiiriyo aad buu uga mudan yahay, waana qalad in keyd uu ku jiro xidigaas. Okay, kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii dambe maxaa dhacay? Qeybtan Barcelona waxay iyadu lasoo gashay kacdoon, isla markaana wax waliba bay ka sameysay kooxdu, sababtoo marka la fiiriyo cadaadiskii, isku dayadii iyo weliba iyadoo markaa kooxda Deportivo Alaves u diiday inay fursad ay ku neefsadaan. Dabcan xidiga markaasi Fati wuxuu ahaa dhinaca markaasi aad u shaqeynaya, isla markaana aad u fircoonaa. Sidoo kale Trincao waa lasoo geliyey, Dembele waa la bixiyey, sidoo kale xidiga marka Busquets waa la bixiyey, Alba xitaa waa la bixiyey. Dabcan Alba hadaaftii loo bixiyey, dabcan waxaa xidiga markaasi isagoo Dest ciyaaraya dhinaca midigta dhinac ayaa markaasi la geeyay dhinaca bidixda, mararka qaarna waa ciyaara isagoo Ajax xitaa waa u ciyaari jiray, joker ahaan ayuu booskaas u ciyaara. Sidaas oo taa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona waxaanu aragnay halkeeda iyadoo kasii wada mashaakilkii marka la fiiriyo luminta fursadaha, sababtoo ah qeybtii hore fursado badan way abuureen, ugu yaraan markaasi afar ilaa saddex fursadood way heleen, laakiin ma aysan dhalin oo kooxdu kama aysan faa'iidaysan. Mar kale waxaanu aragnay fursado dhowr oo heleen oo xaqiiqiya kama aysan faa'iidaysan, laakiin Griezmann goolkiisa uu dhaliyay, Fati uu cadaadis saaray, isla markaana kubadda isku dhuftay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Alaves ayaa uu ka helay bokiska dhexdiisa, isla markaana si qurux badan u dhamaystiray xidiga Griezmann. Dabcan gool kale ay dhaliyeen, laakiin offside baa loo diiday Barcelona, laakiin waxaa loo xisaabinaya kooxda jawaab celin inay samaysay. Messi isagu inuu tuuray, isla markaana qeybtii dambe kooxdu waxay samaysay wax waali ah, isla markaana la dhihi karayo kooxdu ugu yaraan way dadaashay. Ka waran qeybtii dambe keliya haddaan ku idhaahdo 19 shuud ayay shuuday, waa qeybtii dambe keliya. Macnaha waxay tahay Barcelona kubaddu inay haysatay 85%, 19 markaasi kubadood oo ay shuuday, toddoba kamid ayaa target ahaa, shan banaanka bay ahaayeen, toddobana waa la balogareeyay. Sidaas daraadeed 13 koorno ayay heleen baa lagu leeyahay qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha waxay tahay hal koorno maysan helin kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Macnaha waxay tahay waxaan qiraynaa Barcelona qeybtii dambe inay ahayd mid aada u fiicnayd, isla markaana saameyn ay yeesheen bedeladii markaa uu sameeyey. Laakiin markaan ka hadlayo mashaakilka difaacyada waa usoo noqon doonaa, gaar ahaan BK iyo weliba xidiga Lenglet lagu daray Neto isagu golayo keeda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona bedel bay samaysay oo Ansu Fati baa la bedelay. Macnaha waxay tahay dhinaca markaa bidixda uu isagu ku ciyaarayay waa la dilay totally, gibi ahaanba way dhimatay markii uu ninkaasi baxay. Waxaanu aragnay inay danta dhinacaas laga yaabay haddii uu joogi lahaa.
Dabcan laba mid ayuu isagu sameynayay, wuxuu cadaadiska ka yareynayay Messi, sababtoo ah isagu xidig ku fiican muwaajahada hal iyo hal, maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa dhinacaas mid ka shaqaysiinaya isla markaana cadaadis ka yareynayay. Laakiin dhinacaasi waxaa jooga markaasi Pedri, waa sax waa gamin, laakiin lama mid aha Ansu Fati. Isagu wuxuu yahay xidig u samaysan in garab inuu isaga ku ciyaaro, xidigan waa qadaxe marka la eego. Sidaas daraadeed Messi keliga ayay noqotay. Marka mar walba waxaad arkaysaa saddex xidig inay joogaan Messi. Dabcan waxaa loo xisaabinayaa kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves in xaqeeda la siiyo waa waajib, sababtoo ah ciyaar ciyaar dhaafta bay ciyaartay, ciyaar cajiiba way dadaaleen, wax kasta ay u sameeyeen, sababtoo awoodooda jir ahaaneed waxay aan kuwa aad iyo aad u fiicnaa. Xitaa marka la eego markii ay casaan ka qaateen, isla markaan laba jaalla casaan uu ku baxay BK lagu qaatay xidigaas, iyagoo 10 xidig ku ciyaaraya, haddana ma ahayn mid hoos u dhacay mar qura, isla markaana mustawooda aad u liitay. Kooxdu waxay ahayd mid ay sii dagaalamaysay, isla markaana wax walba ay u sameynay. Saas daraadeed kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves xaqeedu waa in la siyaasa, markaana ciyaar wax kale ay soo bandhigtay, isla markaana cajiiba, laguna markaasi ayna mudan tahay in lagu amaano. Ima Barcelona qeybtii dambe ciyaar cajiiba oo fantastic ay ciyaartay, laakiin nasiib darro qeybtii hore fursad ay lumiyeen ayay iyagu markaasi natiijadeedu mirahooda gurteen. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Deportivo Alaves gool iyo gool ayay ciyaarta ku kala tageen. Way dadaashay Barcelona, qeybta dambe wax kasta way samaysay, waan ka hadalnay, laakiin bedelkii Koeman sidoo kale Ansu Fati sax maahayn, sababtoo ah dhinacaas waa shaqeynaya, cadaadisku wuxuu saaray marka Trincao iyo weliba xidiga Messi oo afka hore goosha joogay, isla markaana afar ilaa shan xidig ayaa Messi marka uu kubadda qaato ku gadaaman. Sidaas daraadeed way adag tahay in xal uu helo. Sidaas daraadeed waaba dadaalay, xitaa marka la fiiriyo kubadiisa goolka offside-keed uu dhaliyay, kubadii kale dhowr kubadood uu ku shuday, isla markaana qaarkood ay ku dhacayeen xidigaas, markaana waa la jiifanayaaba, bas baa sheegi jirta asaaba hor jiifanaya markii lasoo shudo, maxaa gudbayaba, macnaha bir baa birta bay mid kale kaga dhacday. Dabcan 9 iyo 10 shuud markaan ku leeyahay qeybta dambe keliya, macnaha waxaan ka hadlayaa in kooxda ay dadaashay. Barcelona qeybta dambe wax badan ay sameysay, guud ahaan 25 shuud, laakiin sagaal ka mid ah ayay target ahayd, halka toddoba ka mid ah qeybta dambe target ahayd. Macnaha qeybtii hore ayay kooxda ka gaabisay, qaabaan fiicnan iyadu ku bilowday marka la eego, gaar ahaan mustawaha fursadda u turjumidda, waayo fursadaha fiican ay heli lahayn. Geesta kale, goolayaha kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves, ninka cajiiba, lix gool oo goosha markaasi geli lahaa ayuu badbaadiyey markaasi marka cajiiba, waayo Barcelona fursado cajiiba soo maray, laakiin ma aysan helin tawfiiqda. Dabcan waxyaaba badan ba waa la dhihi karaya, xidigaha qaar waa laga sheegay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaysan dhalan, kooxdu ay dadaashay, isla markaana wax walbay samaysay, laakiin qaybtii hore aad bay u liidatay difaaciyan iyo qadka dhexe marka la eego. Bedeladii la sameeyana kooxdu way soo wanaagsanaatay, laakiin natiijo aan wanaagsan ayay keeneen. Laakiin bandhiga qaybta dambe noocma isbedel ayaa laga arkayay. Koemanse waa qarribay wixii oo markii isagu Fati u bixiyay. Sii share garee, saaxiibadii la wadaagay. Maxaa cusub noo balan? Salaam.